Waxaan odhan lahaa biyaha loo iibiyo. Aad bay
Maxaad ka wadda markaa biyaha loo iibiyo?
Dee kolley wuxuu sheegay inuu lacag laayay. Hadalkiisa u badnaa aad buu u xiiqay.
Waayahay, Maxamed Abiib haddii tusaalehaan xilka laga qaado, maxaa ka dhalan kara baad is leedahay?
Waxba ka dhalan maayaan. Oo dee rag hore oo xilka laga qaaday oo waddanka jooga ba way jiraan. Ma garata iyo dar ka baxsanayba. Markaan wax dhalanaya.
Waxa weeye godolooyinka uu qaranku leeyahay inta badan ayuu soo bandhigaa. Qof waxa weeye qaranka lid ku ah, hal jeer markuu arko meel yara daroosho ama dayacan ayuu bulshada u soo bandhigaa ama se cadowgana tusaa. Sidaas darteed anigu in Abiib in xilka laga qaado waan taageersan, waan taageersan.
Awdal hadday iyagu garan waayaan maanta inay jannadii dunida ku nool yihiin oo ay jeclaadaan inay Laascaanoodoo kala noqdaan ama ka hooseeyaan, waxaan leeyahay waa iyaga garashadooda.
Waxaan odhan lahaa maanta ninkaa ha loo dulqaato, dowladdu wax ka badan baa waxa weeye lagu yidhi. Ninkaa hadalkiisa iyo waxba ka soo hadal qaadin, doorashadan hala galo.
Waxaa mataa leeyahay Maxamed Abiibow xilta inoo hay, Somalilandna taru tacdo.
Maxaa ka dhalan kara, maxaa ka dhalan kara baa ku celcelinaysaan haddii laga xayo? Waxaa ka dhalanaysa in kuwa xildhibaanada ah kala jooga ay edebsadaan, ay edab yeeshaan oo nidaamka ku shaqeeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, waa anigoo Abwaan Xigmada. Maanta dadweynaha reer Burco waxaanu weydiinaynaa waxaa ka dhalan kara haddii Maxamed Abiib xilka laga qaado. Reer Burco waxay noogu jawaabeen sidaan.
Waxaan odhan lahaa Maxamed Abiib xilta laga qaadi kar maayo, aan loo daayo. Waxaa sababaya oo sabab noqonaya Maxamed haddaa xilta laga qaado dunidu way isbedelaysaa. Waana yara carab looba hadalta madanaysa oo yara tayteeraya ee boodin nin madanaysa soo dalay ama nin madanaysa Etoobiyaana midna ay boodin aniga macaan waxay madanaysa macaan ayaa lay bixiyeyba. Anigu waxaan leeyahay Maxamed Abiib xilta loo daayo, dunidana soo noolaalto, taroo sii tacdo. Midda Maxamed Abiib xilta loo daayo yaa tan hadda loo laga qaado waxay noqonaysaa.
Haddii laga qaado maxaa ka dhalan kara?
Hadda laga qaado waxaa dhalan kara waxaa dumaado iyo ramsideen baa burburaya. Waa la soo dhex delayaa mid Etoobiyaana, mid Somalilaana, mid tale, mid Xabashiya, mid waxa way soo wada delayaan. Martaa dunidu waxay noqonaysaa saambuusa laga madanaysaa inta marada laga saa loo huray la daadiyey iyuu noqonaysaa. Ma waxa mataa leeyahay Maxamed Abiibow xilta inoo hay, Somalilandna taru tacdo.
Haa, waan ku taageersanahay.
Sabab?
Sababta ku taageersan waxa weeye godolooyinka uu qaranku leeyahay inta badan ayuu soo bandhigaa. Qof waxa weeye qaranka lid ku ah, hal jeer markuu arko meel yara daroosho ama dayacan ayuu bulshada u soo bandhigaa ama se cadowgana tusaa. Sidaas darteed anigu in Abiib in xilka laga qaado waan taageersan, waan taageersanahay.
In Abiib wuxuu leeyahay dadweynaha reer Awdal bay wataa, haddii aanay xilka laga qaado Awdal Somaliland way ka go'aysaa. Saa taa maxaad?
Awdal Somaliland kama go'i karayso.
Anigu isha waxaan ku hayey Maxamed Abiib in badan buu xiiqsanaa. Dhowaanna wuxuu sheegay inuu lacag leeyahay aanu lacag haysanin. Waxaan odhan lahaa biyaha loo iibiyo. Aad bay
Maxaad ka wadda markaa biyaha loo iibiyo?
Dee kolley wuxuu sheegay inuu lacag leeyahay. Hadalkiisa u badnaa aad buu u xiiqay.
Waayahay, Maxamed Abiib haddii tusaalehaan xilka laga qaado maxaa ka dhalan kara baad is leedahay?
Waxba ka dhalan maayaan. Oo dee rag hore oo xilka laga qaaday oo waddanka jooga ba way jiraan. Ma garata iyo dar ka baxsanayba. Markaan wax dhalanaya dee caalamulqayb ma ihi. Wax aan garanayo imanka aan odhan karo waxaasaa dhalanaya ma jiraan.
Muusena maaha, Maxamed Abiibna maaha, xildhibaanna maaha, system kalena maaha. Hal mid baan ka hor dhacaya, waxa weeyaan in yar haddaan mawduuca ka yara baxo, mawduuc yar baan yar u guuraya. Waxa ah dalkan maanta waad aragtaayoo niyow sharcigii waddanka eg, mushkiladda ugu weyn, dhibaatada maanta ugu weynayna haysta waa shuruuc la'aanta. Ciddii sharciga nidaamkana waxaan eg dowladnimadu maaha waxa ugu weyn maanta waa dastuurka. Dastuurka waxa waa contract social, waa heshiis bulsho. Heshiiskaan dhigsanay nidaamkaan dhigsanay baan cidina ku dhaqmaynin. Maanta waa laba xal haddaba. Maxamed Abiib waa xildhibaan, gobol buu metelaa, gobollada galbeedka Somaliland oo gobolka Awdala. Si kale haddii loo dhigo dee waxaan ummaddeena waxay sheegtaa beelaha darafyada ama beelaha cidhifyada. Beeshaa cidhifku ka soo jeeda, cidhifka kale wakaa tegey. Warniyow aniga maanta xildhibaan Maxamed Abiib runtii waxyaabihii runtii uu ka hadli jiray iyo mawduucyadii uu ka hadli jiray dee sax bay wada ahaayeen.
Waayahay, maxaa ka dhalan kara Maxamed Abiib haddii xilka laga qaado matalan?
Dee revolution baa ka dhalan kara, kacaan dadweynaha ka dhalan kara. Waayo gobolka Awdal uu mateli jiray inay kacdoon sameeyaan dee waa xabka oo beeshaa yar darafkaas ilaalaa, dee beeshaa darafkuna iska tagta dee kowdhe deetana inagu isku soo noqonno. Dalkana laba wax buu ku sii sibqaya sidaan imaka arka haddaanu Muuse ka degin maanta dee. Horta dalkan Muusena uma wacna, Cabdiraxmaan Cirro wana Faysal Cali Waraabana uma wacna, dalkan hogaamiye u baahan yahay. Hogaamiyahaasina meesha laga soo dooran lahaa Allahu aclam, laakiin
Horta waa xildhibaan qaran, ma garatay? Laakiin wixii lagu sharcigay xildhibaannimada lagu talagalay ama qaabkeedii ma hayo, ma garatay? Oo qofka mas'uulka waxa lagu talagalay dee inuu dhowr soonaado, wixii loo dirana shaqadii ka soo baxo, ma garatay?
Laakiin ma aha in dee mar kasta saxaafadda lasoo istaago, dee loo yeedho warbaahin loo yeedho oo dee mar kasta dhagaha dadka aad ku jirto waa mamnuuc, ma garatay? Marka anigu waan ku raacsanay.
Ku raac. Marka maxaa ka dhalan kara Maxamed Abiib haddii xilka laga qaado?
Waxba kama dhalan karaan, waa la soo doortay, uu iska tegey, wax ka dhiman kara ma jiro.
Aad baa umahadsantahay.
Watada marka hore in xildhibaan xilka laga qaado, xildhibaanku xasaanad buu leeyahay. Dastuurka Somaliland wuxuu sheegay in xildhibaanka iyadana xeraalin lagu soo ogin oo aan waxaan ku idhi xilka laga qaadin aan la xidhi karin, aan xilkana laga qaadi karin. Xilkana waxaa ka qaadi karaa saddex dalool meel baa ka qaadi karaa golaha wakiilada. Waxaan u arkaa anigu ina kacdoonuun Muuse dee asagaa Laascanood gacantiisa ku gooyey, maantana wuxuu doonaya inuu Awdal gacantiisa ku gooyo. Kowdhe xildhibaan in Abiib waa ninka hadda saamaynta leh, waa ninka aad aragtay inta daawanaysa dee inta qura ku xidhan marka laga hadla halkiisa laga tago. Marka in Abiib xilkan waxaan qabaa inaan haddii laga qaado inay saameyn ka dhalan karto reer Boorama. Awalba tabashadii awalba reer Boorama tabanayeen lahay war Somaliland hala wada lahaa.
Maxay tabanayeen?
Awalba waxay tabanayeen war Somaliland hala wada lahaado.
Marka maxaa ka dhalan kara Maxamed Abiib haddii xilka laga qaado?
Waxaa ka dhalan karaa in qalalaasa ka dhaco sida Laascaanood kale baalki meesha la dhaho Awdal. Kadib wixii go'aankii awalba reer waxaan ku cadowgeennuna ku hareereysnaa Jabuuti ugu horreysay in waxaan ku uri guddidii awalba la sheegaya lalaa Jabuuti baa lagu dhisay inay dee horumar gaadho ay kobcdo. Waayo waxay doonayaan in baashi meesha la dhaho Boorama inuu kacdoon ka dhaco.
Marka waxaad leedahay Maxamed Abiib yaan xilka laga qaado?
Haa, waa lagama qaadi karo. Waxaan qabaa haddii laga qaado ay tallaabadaas suurto gasho, xildhibaanada kale oo dhan waa loo soo wada diraandhaasanay. Xildhibaanada waxaan leeyahay waddadaas yaanu idinku furmi.
Horta marka hore waan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastay joogaan. Waana salaamayaa madaxweynaha qaranka iyo dowladdiisa dhexaba. Sidoo kale waan salaamayaa golahan baarlamaanka ee Somaliland, waan salaamayaa, si gaara baan u salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa golaha guurtida ee Somaliland. Waxaan si gaara u salaamayaa maxkamadda sare iyo xeer ilaalintaba, aad baan u salaamayaa. Maxkamadda sare iyo xeer ilaalintu waxa ay u jiraan maaha inay iska fadhiyaan oo fadhiid noqdaane, inay shaqeeyaan oo qaranka u shaqeeyaan oo shuruucda qaranku leeyahay ugu shaqeeyaan oo ku hagaan ayay horta u jiraan. Maxamed Abiib iyo Muuse Biixiba haddii ay ummadda ku gafaan oo nidaamka dalka u yaalla ku gafaan, xaq baa loo leeyahay in impeachment, xilka xayuubin lagu qaado, iyadoo loo cuskanayo dembiga ay markaa galeen oo waxa weeyaan si xeerka waafaqsan loogu qaadayo. Maxaa ka dhalan kara baa ku celcelinaysaan haddii laga xayo? Waxaa ka dhalanaysa in kuwa xildhibaanada kale jooga ay edebsadaan, ay edeb yeeshaan oo nidaamka ku shaqeeyaan. Dadka qaar baa waxay u haystaan haddii laga qaado inankan xilka in rabshado ama dagaalo ama mucaarado ay samaysmi karaan. Awdal buu ka soo jeedaa, waa reer Awdal. Awdal, gobolka Awdal la yidhahdaa Somaliland waa gobolka ugu mustaqbalka fiican maanta. Marka dhallinyarada laga eego ku nool iyo waxbarashada iyo fursadda ka jirta, waa gobolka ugu mustaqbalka fiican weeye. Reer Awdal hadday iyagu garan waayaan maanta inay jannadii dunida ku nool yihiin oo ay jeclaadaan inay Laascaanoodoo kala noqdaan ama ka hooseeyaan, waxaan leeyahay waa iyaga garashadooda. Hadday doonayaan mucaarad ha noqdaan, hadday doonayaan magaaladooda ha gubaan, laakiin Abiib kaa aad sheegayso iyo mid kale oo ka dhashay gobolkan Togdheer iyo mid Saaxil u dhashay iyo mid Maroodijeex u dhashayba, Intaba xilalka waa laga qaadi karaa haddii ay dembi galaan.
Wax saameyna ku yeelan maayo.
Haddii kan laga qaadana in sharcigii dalka lagu shaqaynaya ayuunbuu kutusaya, waxba saamayn yeelan maayo.
Abwaan Xigmada, walaal, su-aasha haddaan ka jawaabo, waan ku taageersanay inay ka qaadaan, waayo wuxuu sameeyey khaladaad fara badan. Marka waan ku taageersanay 100%.
Waayo, haddii xilka Maxamed Abiib laga qaado maxaa ka dhalan kara?
Siyaabo badan baa ka dhalan kara. Waxaa ka dhalan kara gobolka Boorama inuu halis uu noqdo oo ku noqdo caqabad inuu nagu noqdo oo dagaal iyo wax ciyaalo la xidhiidha ay ka soo kordhaan, laakiin waxa waa la xalinaya haddii Ilaahay ka dhigo oo lagu degdegi maayo.
Marka waxaad leedahay wax saameyna isaga kuma yeelanayo.
Horta Somaliland waa wax la leeyahay, waa gogol wala waroojifay weeyaan, ma garata? Marka dhinaca la eego horta, marka dhinacan sharciyadda la eegana, horta anigu marka dhinacan eeg Maxamed Abi wuxuu ku hadlayna, marka haddii anigu qolada warbaahintii waxaan la socon baanayo, horta ma arko dhinaca Soomaaliya wax laga sheegay, ma garatay? Soomaaliya dee Lascanood maanta maqan, Somaliland waxay tahay maanta haddee Sool way kala Sool sidoodu maqan tahay. Meesha magaalada la yidhaahdo Boorama waxaa laga yaabaa inay kala dhantaasho. Marka anigu waxaan odhan lahaa dee xukuumadda Muuse wakhtigaagu dhammaaday, shacabku way ku arkay. Maantana dee waxa lagu oran lahaa nin weyn dee ina waa laga fiican yahay maanta.
Wallahi mee runtii walaal kuma taageersani oo maanta waxa weeye dalka howlo badan buu iskaga jiraa. Marka anigu ray ahaan haddii wax iga weydiisay, waxaan odhan lahaa maanta ninkaa ha loo dulqaato. Dowladdu wax ka badan baa waxa weeye lagu yidhi ninkaa hadalkiisa iyo waxba ka soo hadal qaadin, doorashadan hala galo haddii laga ka dhigo, waxba yaan xilka laga xayuubin.
Marka waxaad leedahay xilkiisa ha la isaga daayo.
Xilkiisa la iska daayo baan leeyahay, haa.
Ka waran dhaqdhaqaaqa Awdal ka socda? Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu ku hanjabayaa haddii isaga xilka maanta laga qaado in Awdal Somaliland ka go'ayso.
Kolley dee waxa weeye taageeruu ku leeyahay, waa gobolkuu ka soo jeeday. Marka waxa weeye waxba waxaan odhan lahaa, waxaa sababa jira awgeed yaan loo sii shilcinin oo ninka hawshiisa haddii hadhow lagu marmarsoon lahaaba yaan dowladda waxba laga saarin. Marka sidaa darteed waxaan odhan lahaa ninkaa maanta yaan waxba xilka laga qaadin.
Xildhibaanka qaaligaa, Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf, kuma taageersanin, 100% kuma taageersanin.